Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, maalinimo wanaagsan. Dagaal ayaa wuxuu ka qarxay ayaa la leeyahay mar kale magaalada Luuq. Ciddii soo qaaday iyo dagaalku siduu u dhacay iyo xaaladdu meesha haatan ay marayso waa qaadaadhigayaa. Qodobadeenna koowaad ayaan ku qaadaadhigayaa. Waxaan kale oo qodobkayga labaad ku qaadaadhigayaa magaaladii Xamar ahayd mudaharaad culus oo halisteeda wata ayaa ka socda xilligan haatan ah, taasoo naloo xaqiijinaya inay ka dhalatay meydkii Sheegow oo ay dabceen inay beesha Jareer Weyn u qaataan Jowhar ilaa iyo isbitaalka Digfeer iyo garoonkana ay dabceen inay garabka ku qaataan oo wax aambalaasa aysan ku qaadin, balse is-hortaag lagu sameeyey. Ayana qodobka labaad baan ku qaada dhigaya. Qodobka saddexaad, waxaa magaalada gobolka meesha la yidhaahda iisheeg Khaatumo State ku sii wajahan maalinta berri ah oo Jamco ah oo ay bishu 11 tahay 2025-ka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, halkaas oo ay ama ciddii Isaaq ahayd ku noqotay nabar aan weligii ka bixi doonin ayna u li'an doonaan. Nabarkaa nabarkii ku xigay waxay ka tirsanahayeen dawladdii Maxamed Siyaad Barre. Way dhihi jireen Siyaad Barraa na laayey, Siyaad Barraa saa noo galay, Siyaad Barre. Haddana waxay maraysaa inay yidhahdaan Xamsaa ictiraafkii noo diiday, Xamsaa ictiraafkii noo diiday, Xamsaa saa noo galay. Qodobkayga saddexaad ayaa ayadana ku qaadaadhigaya. Soo dhowaado oo barnaamijka share gareeya, cidda ay qusayso share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya, cagta saara, cagta saara barnaamijka, haga gabanina. Waayahay, waxaan qodobka koobaad ku qaadaa dhigaya dagaal ayaa wuxuu ka qarxay Luuq. Yaa soo weeraray Luuq? Waxaa soo weeraray Raxaweyn, huwanta Raxaweyn oo ay iska kaashanayaan Ismadhaqa Lafta Gareen iyo Xasan Garguurte ayaa waxay ku talagaleen magaalada Luuq inay qabsadaan. Muddo dheer ayay ku taamayeen, dagaallo badan bay ku celcesheen, waa looga guulaystaa, mar walbana waa laga saarayo, waa lagu jebiyaa. Waxaan rabaa maantay Mareexaanka Luuq deggan ama wiilasha reer Xasan ee ayagu mar walba difaaca heeganka deegaanadooda diyaarka u ah inaan maanta farriintan siiyo. Waxaan rabaa, maxaa koosgareeyey dagaalkan maalin walba inaynaan ka guulgaarin? Meesha rugahaahoo laydinkaga soo duulayo inaad qabsataan oo burburisaan oo aad degtaan maxaa idiin diiday? Maxaa uga noqonaysaa? Maxaa uga noqonaysaa? Sababtee uga noqon karnaa? Dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaalka Luuq ka socda, dagaalka Mudug ee Mareexaanka Mudug ay sameeyaan oo kale. Mareexaanka Mudug ayaa waxaa lagu yaqaanaa maalin walba deegaanadooda in lagu soo duulo. Way isdifaacaan oo waa jabiyaanoo waa cayrshaan, balse deegaanka laga soo duulayo oo maalin walba deegaanka deegaanka ku soo duulaya, deegaankoodaas laguma duulo, lama qabsado, lagama saaro. Reer Gadow, gaar ahaan Luuqay, reer Luuqow, Mareexaanka Luuqow, maxaa kalifgaray oo koosgareeyey inaad isla caanadhataan dadkii reer Mudug oo madaxooda hoos u fooraray? Waxaan u qabay adinku indhihiinnu, madaxiinnu inuu kor u taagan yaho, kor u jeedo. Hoos baa Mudug u jeedaan, dadka Mudug hoos bay u jeedaan. Deegaanka laga soo duulayo waa bad qabaa, deegaanka lagu soo duulayana maalin walba xabad baa ka socota. War deegaanka laydinkaga soo duulaya adinkoon xabadda ka shidin oo ayagu aysan ka qixin oo guryahooda dhimbila ka kicin, wallahi inaan Luuq la daynay. Luuq lama daynayo, ilaahbay ka tahay. Mareexaanow, Luuq lama daynayo, xabadu ka istaagi mayso. Meesha Yurkud la yidhaahdo gacanta ku dhiga. Maxaa Yurkud inaad gacanta ku dhigtaan idiin diiday? Inaad ka sii durugtaan oo ka sii shisheebartaan maxaa idiin diiday? Luuq yay ka dhaxaysaa? Soo Mareexaan ma leh? Maalin walba meesha xabaddu ka socoto waa Luuq. Waa dagaal baa dhacaa leeyahay, Luuq buu ka socdaa baa la leeyahay. Aakhiru biish waxay tegi doontaa, Mareexaano, fariintaan isgaarsiiye, Luuq oo gacanta ka baxday. Hadday sidaan ku sii jirto oo reer Luuqow, Mareexaanka Luuqow, Mareexaanka Gadow ama reer Gadow haddaba anoo idin kala qaadayn, haddii Luuq gacanta ka baxdana deegaamada kale iyo degmooyinka kale walle inaysan fadhiyin, harsanayn, hooyanayn. Waxaan rabaa meesha laydinkaga soo duulayo Qabsada oo la wareega oo dega. Luuq dambaba yaysan hadalku iyo gorgortanku ha galo. Gorgortanku meesha laydinkaga soo duulaya ha galo, laakiin inta meesha laydinkaga soo duulaya bad qabto oo nabad qabto oo hooyadood qixin oo umushoodii qixin oo aysan cararin oo ba iyo xabadna ka duldhicin, oo meesha xabaddu ka duldhacayso oo xabaddu ka qiiqayso oo ilmuhu dhegahoodu maqlayaan, hooyada iyo masaakiintu dhegahoodu maqlayaan xabadda ay ka duldhacayso. Hadday maalin walba Luuq tahay, maxaa diidaya in maalinta dambe ay gacanta ku dhigaan? Yurkud qabsada, inta ka shishaysoo dhan halkaa iyo xitaa Buur Xakame iyo maxay ahayd, maxaa meesha magaceeda, maxaa Xudur iyo maaqa waxay ahayd, la wareega. War la wareego, kaca oo diyaar garoobo, dagaal u kaco, dhaqaaqa. Ha ku soo noqonina haba Luuqa difaaca ka gelinine, qabsada meelaha laydinkaga soo duulayo. Intaasna Mareexaan leh. Qodobka labaad, magaalada Muqdisho maantay waxaa ka dhacay mudaharaad aan inaba caadi ahayn oo ballaaran oo jahwareersan, markii beesha Raxaweyn ay maydkii Sheegow ilaa iyo isbitaalka Digfeer iyo garoonka oo ay diyaarad ka saarayeen una qaadayeen maydkiisa inay ku aastaan magaalada Jowhar is-hortaag lagu sameeyey, ayaguna dabcaan inaysan wax ambalaas ah maydka la saarin, garabkooda intay saartaan inta ay dhahaan "Sheegow, Sheegow, Sheegow, Sheegow" ay dhahaan. Beesha Jareer Weyn ayaa waxaa is-hortaag ku sameeyey kooxdii Sakmi ee uu hoggaaminayay Garguurte, waxayna dhaheen waxaa la saarayaa ambalaas. Ambalaas uma baahna. Halkaa waxaa ka bilowday xasarad iyo dagaal iyo buuq gacanka hadal dhaliyey. Waxaana loo sheegayaa shacabkii beesha Jareer Weyne xabad in lagala daalay, ayaguna ay diideen inay maydkooda qaataan ama ay ku leedaan aan wax ambalaas la saarin, ilaa iyo garoonkana ay garabka ku wataayoo ku hay "Sheegow, Sheegow, Sheegow, Sheegow." Sababta mark Sheegow waaba la dilay, maxaa idinka galay haddii Jareer Weyn tuka saaranayso iyo hadday madaxa saaranayaanba? Isagoo bad qaba baad qabsateen, waad disheen, xabsi baad dhigteen, waad qaawiseen, dambas baad ku shubteen, aakhira wuu geeriyooday. Sababta aad ictiraafka ugu raadinaysaan xilligaa leedahay ambalaas baan saaraynaa maxay tahay? Jareerey, ha oggolaanina. Maydkiinna qaata, tunkiinna ku qaata, madaxiinna ku qaata, iskuma beddela, garoonka geysta, diyaaraddana saarta. Intaasna Jareer Weyn baan leeyahay. Saqmina uga leexda, uga leexda dadkaas maydkooda aad sida foosha xun u disheen oo aad jirdilka u geysateen markuu noolaa, isagoo maydan aad bannaanka ku soo tuurteen, silacaa u dhintay. Uga leexda, imaankaa laydinka qaadi. Halkaa iyo Laascaanood iyo Khaatumo State, berri waxaa ku beegan bi Ilaahay idmo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre Laascaanood. Waa iskala tagtay, waana iskala baxday. Xamse ma imaan kara Laascaanood. Hadduu imaado abufa abufa. Waa iskala tagtay iyadoo wada af qamuusho leh, waa iskala tagtay. Waxaase geeriyooday oo halkaas ku dhintay dowladdii la odhan jiray Somaliland. Halkaas ayaa waxaa loo samayn doonaa xabaal wadareed aan inaba caadi ahayn. Calankii iyo qarankii berida weynaa markii halkaa uu ka dega Xamse Cabdibarre, qaranka waa la yaasiiminayaa. Xilliga haatana yaasiinka lagu hayaa, laakiin naftu waxay ka baxaysaa ama uu geeriyoon doonaa maalinta berri ah oo markuu cagaha ka dhiga garoonka International Laascaano, waa garoonka internationalka ee Laascaano, markuu ka caga dhigto ra'iisul wasaare Xamse ayaa naftu ka baxaysaa. Xilligaas waanu u tacsiyeyn doonnaa, waxaana faahfaahin doonnaa sida nabarrada ku dhacay iyo siday ugu dhaceen iyo meelaha boogta markii hore laga danqiyey, dabadeedna cudurka uu geeriyooday qarankii barida weynaa ee loolan jiray Somaliland. Berrito insha Allah haddii Ilaahay idmo xilliyadan oo kale ayaannu faahfaahin doonnaa, balse haatan qaranku waa naftaa ku ciriiq leh, nafta ayaa ku ciriiq leh, yaasiinkana waa lala dul joogaa. Nafbixiisu waa berri insha Allah haddii Ilaahay idmo, waa tegitaanka Xamse.
Cabdibarre iyo Laascaano. Sidaa ogsoon tihiinba, ilaa xalay waxay ku jireen baroordiiq ay u baroordiiqayaan calankii ama qarankii Somaliland la odhan jiray. Dadka shacabkaa ee jooga magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda haatan waxay u diyaar garoobayaan siday qaranka u asturan lahaayeen, u aasi lahaayeen, ugu taxsiyeyn lahaayeen. Halkaas ayay xilligan ku hawlan yihiin. Toddobaadkan gudihiisa markay ku hawlanaayeen, Xamse ma imaan karo Laascaano, ma soo degi karo Laascaano, waa Somaliland. Markay suurtoobi weyday ama ay beenowday oo ay noqotay waxaan dhusada moodayey baa xaar igu noqday ama bangeeriyaan. Xilligan haatan ah isku duwga, isku aruurinta nafbaxa ama yaasiiminta ayaa ka socota magaalada Hargeysa. Waa qaranka berida weynaaye, isagoo geeridiisuna ay saacadaha soo socda aad ka war heli doontaan nafbixiisa iyo taxsiyeyntiisa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa qodobadeenni maantay. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.